Baldayay Hargeysaba xanaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen, horu socod la taabtiyo, caasimadku hirashane.
Haddaynan codka u hurin, dhallin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Halkuu marayaa horumarkii la hilaadiyey iyo hiilkii caasimadda loo galay? Muddo badan oo la hilaadinayey, ruux kastaana hamigiisu uu ahaa goormaa la helayaa hawlkarnimo iyo hoggaan Hargeysa u hagar baxaa. Hiigsigii riyada ahaa ee heehaabayay maskaxda shacabku wuxuu dhab u soo muuqday kal hore, markii dadweynaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay sanduuqa codkooda ku hubsadeen, soona doorteen howlwadeenno ay u xusheen in ay horukac ku hoggaamiyaan howlaha horumarka ee caasimaddan sii ballaaranaysa ee Hargeysa.
Sannadkii tegey ee 2022, guud ahaan dadka u hoyda gudaha caasimadda Hargeysa iyo inta ay hoggaamiso ee hareeraha ka joogtaba, hiyigoodu wuxuu ku qabowsaday farriimaha horumarka ah ee ay horseedeen hoggaanka dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaas oo uu horkacayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Rajada iyo hididiilada gashay shacabka reer Hargeysa kuma iman dhalanteed iyo dhayal, balse waxa ay ku timi isku tiirsanaanta, kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda.
Waxaa la habeeyey waddooyin oo dayaca laga tiray, kuwo cusub ayaa la hirgeliyey, gaadiid ayaa la soo gaday iyo warshadda dhismaha shubka ayaa ku soo kordhay hantida dowladda hoose. Dhinaca kalena, hubsiimaha heerka shaqaalaha iyo hagaajinta maamulka, kobcinta niyadda shaqaalaha, habaynta bilicda farsamada magaalada, hanti dhowrka, hoos u eegidda arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga.
Xogo aanad maqal weli iyo xisaab kaa dahsoonayd oo ku saabsan xawliga horumarinta caasimadda Hargeysa iyo nuxurka howlaha xafiisyada muhiimka ah ayaa ku xusan barnaamijkani dhugashada ku daawada dhismaha cajiibka ee ka hirgalay Hargeysa iyo hoyga ummadda Somaliland.
Inta aynaan gudagelin barnaamijka qaybihiisa kala duwan, aan si kooban idinku sheego waaxyaha tiirdhaxaadka u ah ee hoggaamiyey dadaalkan caasimaddu ay mahadisay iyo hiilka caasimadda loo galay. Waaxyahaasi waxaa ka mid ah waaxda howlaha guud, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda horumarinta arrimaha bulshada, waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ah, waaxda cashuuraha, waaxda dhulka, waaxda qorshaynta, waaxda hantidhowrka, waaxda aqoonsiyada iyo dhalashooyinka, iyo waaxda nabadgelyada. Dhammaan waaxyahan waa kuwa hoggaamiyey waxqabadka caasimadda iyo waaxda nabadgelyada. Dhammaan waaxyahan waa kuwa hoggaamiyey waxqabadka caasimadda.
Hor alle magaaneen, horu socod la taabtiyo, caasimadku hirashane.
Haddaynan codka u hurin, dhallin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Tan iyo markii ay mas'uuliyadda maamul ee magaalada caasimadda ee Hargeysa ay la wareegeen golaha deegaanka ee lasoo doortay bartamaha sannadkii 2021, bilowgii xilqabashada ayaa maamulku waxa ay si tartiiba wax uga qabteen dib u dhacyada Hargeysa ay la tiicaysay, waxaana ka mid ahaa burburka waddooyinka iyo biyomareennada, saxmadda magaaladu ay la ciirciiraysay oo ahaa culayska dhabtaa ee shacabku markaasi ay ka cabanayeen. 18kii bilood ee tegey, maamulka caasimaddu waxaa guntiga ay u giijisteen geedi socodka lagu gaadhayo Hargeysa horumarsan, isku filan oo isku tashatay. Waxaa la amba qaaday dhismaha waddooyin casri ah oo noocoodu aanu hore uga dhismin ama uga hirgelin magaaladan Hargeysa. Waddooyinkaasi oo leh meelo dadku ay maraan, biyo mareenno iyo nalalka iftiinka. Kacaanka jidad dhiska ah ee Hargeysa ka curtay doorashadii kadib waxa uu horseeday in muddo aan badnayn ay dhismaan 22 ka mida waddooyinka Hargeysa oo burbursanaa. Tayada waddooyinka la dhisay waa heer sare, waxaana ay waafaqsan yihiin nidaamka caalamiga ah ee dhismaha waddooyinka. Waddooyinka ka hirgalay caasimadda Hargeysa isugeyn dherarkoodu waxa uu gaadhayaa 42 kilomitir oo laami ah, kuwaas oo 9 ka mid ah biyomareenkooda si fiican loo maareeyey. Waxaana intaasi dheer in 33 goobood oo ka mid ah isgoysyada iyo waddooyin muhiim ah oo dhismahooda loo maaro waayey, xilli roobaad kastana sumad u noqon jiray burburka waddooyinka Hargeysa, ayaa xal waara laga gaadhay dhismahooda kadib markii la dhigay shub culus oo meesha ka saaray dhismihii nuglaa ee sannad kasta ay la tegi jireen daadadka xawliga ku socda ee mara waddooyinka caasimadda. Tusaalaha ugu weyn waxaa loo soo qaadan karaa jidka ka farcama isgoyska Gargaar ee iskuulka Sheekh Bashiir. Jidkaasi oo muddo dheer ahaa mid dhismihiisa la tahli waayey ayaa hadda la maareeyey oo shub culus la dhigay.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga.
Marka ay kala soocan yihiin marinada gaadiidka iyo kuwa dadweynaha, waxaa yaraanaysaa halista shacabka gaadiidku uu leynayo. Sidaasi awgeed, goobaha dadku ay ku lugeeyaan ee waddooyinka dhinacyadooda mara ayaa dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka hirgelisay caasimadda. Sidoo kale, 15 waddo oo dherarkoodu uu dhan yahay marka la isu geeyo 28 kilomitir ayaa laga hagaajiyey burburka iyo dayicii ka muuqday.
Xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Xilliyada, xilliyada taxana ka dhige.
Tallaabada qaadnay baa
Markii dadweynaha caasimadda Hargeysa ay taabatay hawada horumarka iyo waxqabsiga, neecawdaasi waxay ku faaftay waaxyaha degmooyinka caasimadda. Wixii markaasi ka dambeeyena waxaa lagu tartamay dhalan rog lagu samaynayo dhismayaashii hore, waxaana loo hanqaltaagay hirgelinta kuwo bilic leh oo u qalma adeeg bixinta dadweynaha caasimadda. Inta badan degmooyinka caasimadda ayaa waxaa ka socda dhismayaal dabaqya ah oo si wanaagsan loo nashqadeeyey, kuwaasoo dhismahooda ay iska kaashadeen dadweynaha iyo dowladda hoose, looguna tala galay in loogu shaqeeyo dadweynaha degmooyinkaasi ku nool. Intaasi oo keliya kuma koobna hantida muhiimka ah ee ku soo biirtay hantida guud ee dowladda hoose, waxaana ka mid ah 42 gaadiid cusub ah iyo cagafyo ay dowladda hoose ee caasimaddu soo iibsatay intii ay hoggaanka hayeen maamulka cusub ee caasimadda loo doortay. Go'aamadii ugu cudoonaa ee ka soo fulay xafiiska meeyarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka ee uu hogaamiyo waxaa ka mid ahaa in dowladda hoose ay iibsatay warshad shubka soo saarta oo kacdoon cusub gelisay xawliga dhismaha biriijyada iyo qaybaha dhismaha ee shubka u baahan. Warshaddan shubka shubaysa ee ay iibsatay dowladda hoose Hargeysa waxay awood u siisay in lagu dhiirrado dhismayaasha iyo dayactirka goobaha u baahan shubka. Dowladda hoose Hargeysi waxaa markii ugu horreysay ay ku guulaysatay inay hirgeliso biriij muddo 30 sannadood ah lagu fakaraya dhismihiisa, balse la tahli waaye dhismihiisa. Hase ahaatee, meerka caasimadda Hargeysa isagoo hormuud u ah mas'uuliyiinta caasimadda waxa uu go'aan ku qaatay in la dhiso buundadaasi oo lagaga gudbi doono doox ama laag go'doon gelisay, niyajabna ku haysay dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Nuur oo go'doon ku sugnaan jiray xilli roobaadka.
Baldayay Hargeysaba biriishyada hagaage.
U hirgalay deegaankiyo dantii loo haraad qabay sida looga haqabtiray.
Waaxda maamulka iyo maaliyadda. Si nidaamka iyo jawiga shaqaalaha loo hagaajiyo, waxaa sixitaan ballaadhan iyo jaangooyn lagu sameeyey nidaamka kala sarreynta gunooyinka shaqaalaha. Intaasna kadib, waxaa markii ugu horreysay muddo 30 sanaha la kordhiyey mushaharka shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa wax ku dhow saddex laab. Tusaale ahaan, shaqaalaha qaadan jiray 500,000 oo shilinka Somaliland oo u dhiganta $60 waxay hadda qaadanayaan 1,500,000 oo u dhiganta $180.
Waxaana shaqaalaha loo soo celiyey xuquuqdii ay lahaayeen in la siiyo xaqal ciidka maalmaha farxadda leh ee ciidaha Islaamka. Waxaa kaloo xusid mudan in la sugay xogta dhammaan shaqaalaha oo la sameeyey diiwaangelinta rasmiga ah. Mana jiro qof aan xogtiisu kaydsanayn oo ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Dhaqaaluhu waa xalka mushkiladaha bulshada lagu furdaamiyo. Taasi awgeed, waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee Hargeysa waxay dhexda u xidhatay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha soo gala dowladda hoose, waxaana taasi ay sababtay in la helo dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa adeegyada muhiimka ah ee shaqadu ay u baahan tahay. Si qofka muwaadinka ah uu u dareemo qiimaha ay leedahay cashuur bixintu, waxaa la asteeyey olole cashuurta lagu ururinayo oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda hoose ee caasimaddu. Si loo gaadho nidaam fudud oo muwaadinku uu ku bixin karo cashuurta, waxaa xafiisyo cusub oo cashuurta lagu bixiyo laga sameeyey degmooyinka caasimadda ee Hargeysa, kuwaasi oo ka badan kuwii hore u jiray. Waxaa kale oo sii dhiiri gelisay cashuur bixintu inay kor u kacdo in wax laga qabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee dadweynuhu ay sida aadka ugu baahnaayeen. Taasina waxa ay laba jibaartay dadweynuhu inay cashuurta bixiyaan si ka badan sidii hore, waxaana kobacaasi lagu qiyaasay in ku dhow 45% inuu kor u kacay dakhliga caasimadda ka soo gala dhinaca cashuuraha. Taasina waxa ay rajo gelinaysaa in wax laga qabto baahiyaha caasimadda Hargeysa ay u baahan tahay sannadaha soo socda.
Waxaa dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey nidaamka qandaraasyada dowladda hoose ee Hargeysa, waxaana la sameeyey hab cusub oo ay ku kala saari karaan tartanka codsadayaasha qandaraasyada. Si loo hagaajiyo jawiga iyo niyad samaanta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, waxaa la qalabeeyey in ka badan 46 xafiis, waxaana la sameeyey xafiis u gaara cabashada dadweynaha. Waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey nidaam casriya oo lagu ilaalinayo saacadaha shaqada iyo xilgudashada la xidhiidha waajibaadka shaqooyinka ay qaranka u hayaan shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Markii ay saraakiisha waaxda maamulka iyo maaliyaddu ay kor u qaadeen nidaamka shaqe ee xarunta dowladda hoose ee Hargeysa, waxay sababtay in sannadkii 2022-kii ay dowladda hoose soo booqdaan oo loogu adeegay dad gaadhaya 217,000 oo qof. Dib u habayn ballaadhan ayaa waxaa lagu sameeyey nidaamka xisaabaadka dowladda hoose ee Hargeysa, waxaana la soo kordhiyey nidaam xisaabeed cusub oo si hufan u sahlaya isku socodka qarashaadka dowladda hoose ee Hargeysa. Ku dhowaad ilaa 25 tababar oo kala duwan ayaa waxaa loo qabtay sannadkii 2022-kii dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda hoose ee Hargeysa si kor loogu qaado awooddooda shaqo.
Hohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habse laga ilaash.
Horumarinta arrimaha bulshada, daryeelka iyo dayacnaantu waa laba astaamood oo laga akhrisan karo dhafoorka bani aadamka iyo kaabayaashooda nolosha. Sidaasi darteed, halbeegyada ugu muhiimsan ee xoogga ay saartay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa safka hore kaga jira in bulshada adeegyo lagu daryeelo noloshooda si ay u noqdaan bulsho koraysa. Waxyaabaha ka suurta galay adeegyada dadweynaha waxaa ka mid ah dhismayaal isugu jira dayactir iyo qaar cusub ayaa laga dhisay 33 dugsi oo ah dugsiyada hoose dhexe, kuwaasi oo loogu talagalay ardayda gaadhay heerka waxbarashada ee ku nool deegaanada ay maamusho dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale waxa ay dowladda hoose sanadkii 2022 maalgelisay dhismaha library casri ah oo ku kacaya $1 milyan, kaas oo loo dhisayo Jaamacadda Hargeysa. Dhinaca caafimaadka waxaa la hirgeliyey lix xanaano oo cusub. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey toddoba xanaano.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimadku hirashale.
Nadaafaddu waa iimaanka barhkii, waana muhiim caafimaad ahaan. Nadaafadda guud ee magaalada ayaa wax muuqda laga qabtay, waxaana ugu mudan in dixda ama dooxa Hargeysa caanka ku tahay lagu qaaday olole nadaafadeed oo si baaxad leh qashinka looga nadiifiyey.
Taasoo meesha ka saartay qashinkii aan ku habboonayn daymada bini'aadamka. Haatan xaaladda dooxu waxay isu beddeshay heer in bulshadu jimicsi ku sameeyaan sida kubadda cagta hareeraha togga dhexdiisa. Qurxinta iyo cagaarinta waddooyinku waxa ay qayb ka qaadan kartaa in la helo dadweyne faraxsan. Sidaasi daraaddeed, jidadka Hargeysa qaarkood waxaa lagu beeray dhir cagaaran iyo ubaxyo soo jiidasho leh. Waxa kale oo la sameeyey goobo lagu nasto ama la lugayn karo oo ka hirgelay caasimadda. Tusaale, fagaaraha gacanta ee degmada Maxamuud Haybe waa goob dadweyne oo la qurxiyey. Sidoo kale, qaybo ka mida dooxa caasimadda dhex mara ayaa dhir cusub lagu beeray si ay cimilo wanaagsan uga qayb qaadato. Dhaamka Jigjiga Yar oo ka mida meelaha bulshada ka dhexeeya ayaa la dayactiray oo xayndaab loo sameeyey si dalxiiska uu qayb uga noqdo. Iyadoo ay muhiim tahay in la joogteeyo ficilada wanaagsan, ayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay joogto ka dhigtay ololaha nadaafadda in la sameeyo bil kasta maalinta Khamiista ah ee u dambaysa. Iftiiminta waddooyinka caasimadda ayaa ahayd ajando weyn oo wax badan laga qabtay sannadkii 2022, waxaana nalal lagu xidhay waddooyinka Hargeysa qaarkood, iyadoo ay ka mid yihiin waddooyinkii sida quruxda badan loo iftiimiyey waddada xaafadda Oktoobar, waddada Beerta Xorriyadda iyo waddada tagta xaafadda Niyo Hargeysa, oo dhammaantood si casri ah loo iftiimiyey, taas oo keentay inay sii korodho bilicda iyo quruxda caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa la qurxiyey goobaha isgoysyada ah ee ay isugu yimaadaan waddooyinku, waxaana si heer sare ah loogu beeray dhir qurux badan oo qayb ka ah cagaarinta magaalada Hargeysa. Si loo helo caasimad cagaaran, bilicsan, sidoo kale lagu beeri karo dhirta noocyada kala duwan, waxaa lagama maarmaan ah in caasimadda laga saaro dhammaan xoolaha ku nool ee halista ku ah bilicda caasimadda. Sidaas daraaddeed, golaha deegaanka cusub ee Hargeysa waxay markii ugu horraysay soo saareen sharciyo iyo amaro mamnuucaya in xoolo lagu dhaqo gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay taasi sababtay in hadda ay sii yaraadaan ama ay ka sii dabar go'aan xoolaha kala duwan ee lagu dhaqdo caasimadda Hargeysa. Muddadii uu socday ololaha nadaafaddu, waxaa caasimadda laga guray xaddi qashin oo gaadhaya 45,000 oo tan oo ah qashin. Waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ah ee dowladda hoose ee Hargeysa. Suuqyadu waa ubucda maalka iyo hantida dalku ay taallo, waana meel muhiim ah oo u baahan ilaalin gaar ah. Indhaha mas'uuliyiinta waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ah ee dowladda hoose si mug leh ayay ugu jeesteen wax ka qabashada baahida suuqyada iyo daryeelka hantida maguurtada ah ee ay dowladdu leedahay. Waxaa la alkumay suuqyo cusub oo loogu talagalay inay dadweynuhu ku ganacsadaan. Waxa kale oo boodhka laga jafay suuqyo aan dayactir helin muddo 30 sano ku dhow. Diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda hoose ee Hargeysa ku leedahay suuqyadu waa howlihii ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda hoose ee qaabilsan waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ah. Waxaa jira dad badan oo in ka badan 20 sannadood ku jira guryo ay leedahay dowladda hoose, maadaama ay hanti ummadeed ka faa'iidaysanayaan. Waxaa markii ugu horraysay la xaqiijiyey in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada dadkaasi ay la gashay dowladdu, iyadoo wax laga beddelay qiimaha kirada laga qaadi jiray dadka kiraysta hantida dowladda hoose. Waaxda nabadgelyada. Nabadgelyadu waa waxa uu qof kasta ku dareemo xasilooni iyo deganaansho nafeed, waana waxa ugu horreeya ee uu qofka muwaadinka ahi ka fakaro marka uu goob maal gashanayo ama uu degayo. Dowladda hoose ee Hargeysi waxa ay markii ugu horraysay mudnaanta siisay waaxda nabadgelyada oo ay kor u qaaday aqoon ahaan iyo tayo ahaanba, waxaanay waaxdu muddo sannad ah ku tallaabsatay waxqabad muuqda oo ay ka mid yihiin dhisitaanka iyo dayactirka saldhigyo cusub oo loo dhisay loona dayactiray goobo ay dowladda hoose ee Hargeysi ka samaysay degsiimooyin cusub.
Waxaa la sugay lana fidiyey xadka caasimadda, iyadoo daafaha caasimadda laga hirgeliyey afar kantarool oo qaab casri ah loo dhisay.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Waxaa la diiwaan geliyey dhammaan gaadharka ka shaqeeya ilaalinta nabadgelyada xaafadaha. Waxaa tababaro kala duwan loo qabtay guddiyada nabadgelyada ee sagaal degmo si kor loogu qaado nabadgelyada caasimadda Hargeysa.
Maamulka dhulku waxa uu ka mid ahaa meelaha dhibta iyo mushkiladda ugu badani ay ka jirtay, shacbiguna ku dhibaataysnaayeen. Waxaana suurto gashay in dib loo saxo qaybaha ka mid ahaa qorshaha dhulka ee caasimadda Hargeysa. Waxaa xal waara laga gaadhay khilaafaadka dhulka oo muddaba soo jiitamayay, sidoo kalena waxaa la adkeeyey kormeerka iyo ilaalinta dhulka danta guud iyo waddooyinka. Waxaana xusid mudan in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay in dul degsiima ah ay u diyaariso qaar ka mida muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyada oo sanadkii 2022-kii dib u dejin loo sameeyey qoysas ka badan 720. Waxa ay waaxda dhulka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa shaqo baaxadle ay ka qabatay jidka 200 ee ku wareega caasimadda Hargeysa. Waxaa la sameeyey maalmo u gaara in la dhagaysto muwaadiniinta ka cabanaysa arrimaha dhulka, laguna xaliyo dhammaanba khilaafaadka la xidhiidha arrimaha dhulka ee Hargeysa. Waxaa la soo kordhiyey qalab cusub oo fududaynaya in si dhib yar loo helo xogta dhulka, islamarkaasina fududaynaya in nidaam casriya loo diiwaan geliyo qorshaynta beeraha.
Wadaniga hagaagsani mahagrada dhulkiisiyo xaqa cidda hooye.
Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Meel kastoo ay taallo ama lagu hayo hanti iyo dhaqaale dowladeed oo ummadda u dhaxaysa, waxaa lagama maarmaana in ay jiraan dad u xil saaran ilaalinta hantida iyo dhaqaalaha dadweynaha, kana hortaga maamul xumo loogu dhuuman karo lunsiga hantida dadweynaha. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo ka duulaya shuruucda dalka, xeerarka iyo mabaadi'da golaha deegaanka ee caasimadda, waxa uu aasaasay xafiis gaar u ah arrimaha sharciga oo aan hore uga jirin xafiisyada dowladda hoose ay leedahay. Waxaana horseed ay u tahay in sharciga la waafajiyo tallaabo kasta oo dhaqaale ama hanti sameynaya oo la fulinayo, si looga dheeraado sharci darro iyo wax isdabamarin. Intii uu golahan cusub uu la wareegay majaraha maamulka caasimadda Hargeysa, waxaa tallaabo laga qaaday saraakiil iyo shaqaale dowladda hoose ka tirsan, kuwaas oo shaqada looga eriyey falal musuq maasuqa la xidhiidha. Sanadkii tegay waxaa dowladda hoose ee Hargeysa uu ahaa xilli dadaal dheer ee loo galay hirgelinta mashaariic lagu diirsaday oo soo nooleeyey damiirka iyo mooraalka shacabka caasimadda. Sanadkana waxaa la rajeynayaa horumar kale oo loo sacabatumo xilligiisa haddii ee baydmo.
Fiidnimo Jimco ahayd, horraanta bishii Abril ee sanadkii tagay ee 2022, Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa soo wajahday masiibo dhaqaale tii ugu baaxadda weyneyd abid ee la soo darista ummad ahaan. Waxaa qarxay dab baaxad leh oo si xawliya u faafay, isla markaasina si weyn u halakeeyey inta badan hantidii taallay suuqa caanka ah ee Waaheen, oo saldhig u ahaa dhaqaalaha Somaliland kuna xidhnaa suuqyada waddamada jaarka. Dabkan sida ba'an wax u burburiyey ayaa waxa uu holcayay in ka badan 48 saacadood, waxaana damintiisa isugu tegay shacabka iyo ciidamada Somaliland iyo gurmad ka yimi waddanka dariska ah ee Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Masiibada burburisay suuqa Waaheen waxaa si gaara ay u taabatay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi ay ku weyday dhaqaalo badan oo cashuur ahaan uga soo geli jiray iyo dhismo weyn oo dowladda hoose ay ku lahayd suuqa gubtay, kaasi oo ka koobnaa 241 qol. Iyada oo dhibaatooyinkaasi ay wajahayso ayaa haddana mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa waxa ay qaybta ugu weyn ka qaateen dadaalada suuqaasi dib loogu dhisayo. Iyadoo dowladda hoose ay qalabkeeda adeegsanayso ayaa goobtaasi waxa ay ka nadiifisay dhammaan burburka hantidii gubatay. Howlgalkaasi oo maalmo badan qaatay ayaa waxaa lagu guulaystay in goobtaasi laga raro in ku dhow 1500 oo tan oo qashin ah. Sidoo kale Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay tunka u ridatay daryeelka dadkii ganacsatada ahaa ee ku barabaxay gubashadii suuqa Waaheen, waxaana loo diyaariyey suuqyo ku meel gaadha oo qaybo ka mida magaalada ku yaala oo ay ku ganacsadaan. Dhanka kalena, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay qayb weyn kaga jirtaa shaqada dib u dhiska suuqa casriga ah ee dib loogu dhisayo Waaheen, oo hawshiisu ilaa iyo hadda ay u socoto si heer qaran ah.
Hanaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen, horu socod la taabtiyo, caasimadku hirashale.
Haddaynan codka u hurin, dhalin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana. Hor alle magaaneen, horu socod la.